Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamay, arday sharafta leh. Insha Allahu tacaala cashirkeennii xigay baynu qaadanaynaa. Wuxuu inooga bilaabmayaa halka maanta ay ku qoran tahay alkalaam alwaxdatu taasica baynu weli ku dhex jiraa, iyadaynu soo gabagabaynaa biidni illaah. Alyowm naakhudu addarsu alaakhir biwaxdati altaasic. التدريب الأول: تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. Isweydeersada weydiin iyo warcelin saaxiibada sida tusaalaha kuugu cad. Tusaale waxa weeyaan da waaxid, ardaygii koowaad wuxuu yidhi: uriid, waxaan doonayaa, thawban, khamiis. Maada turiidu anta? Adigu maxaad doonaysa? Deetana wuxuu yidhi ardayga la: uriid, waxaan doonaya, qamiisan, shaadh. Maada turiidu anta? Arday kale isna sii weydiinaya. Ardaygii saddexaad wuxuu yidhi: uriid, waxaan doonaya, nadaaratan, muraayad indhaha. Maada turiidu anta? Adna maxaad doonaysaa? Saasaa lagu sii waday. Arday badan baa is sii wedweydiinaysa oo ardayba ardayga ag joogu sii weydiinaya. Waay, xaggan kale waxaa inoogu qoran: uriid, waxaan doonayaa, qamiis al asraq, shaadhka buluugga ah. Ayu qamiis turiidu? Adu qamiiskee, adu shaadhkeebaad doonaysaa? Deetana wuxuu yidhi: waxaan uriid, waxaan doonayaa, qamiis al abyad, shaadhkaas cad baan anu rabaa. Ayul qamiisi turiidu? Adigu markaa iyadaa shaadhkee doonaysa? Deetana mid baa wuxuu odhanaya: uriid, waxaan doonaya, qamiisul aswad. Su-aashiibuu sii weydiinaya. Ka kale wuxuu odhanaya: uriidu qamiisul axmar. Maada turiidu? Ayul qamiisi turiidu anta, buu odhanaya. Mogti kaasuu odhanaya: qamiisul asfar, annaka huruudda baan rabaa, buu odhanaya. Layliskeena kale oo xiga ee labaad: tabaadal alxiwaar maca zamiilka kama fi lmithaal. Kan wada sheekaysi bal hadda isweydaarsadaadiyo saaxiibadaha. Daawaaxida, ardayga koowaad wuxuu yidhi: ahlan wasahlan, soo dhawo. Ayul khidma, maxaan kuu qabtaa? Da thaani: uriidu qamiisan low saamaxta, waxaan doonayaa qamiis adigoo raalli ah, waxaan rabaa shaadh. Deetana wuxuu yidhi: tafadal alqamiis, hoo, waa ka shaadhkii. Shukran, buu ku yidhi isaguna. Deetana shukran, waa mahadsan tahay. Marka halkaa waxaa inoo yaalay qamiis oo shaadh inoo taalay. Halka thoobo kaa dheer aynu inagu khamiiska u naqaanaabaa yaala, qalam oo qalinkaasaa yaala, daftar oo buugeer wax lagu qortaa, mucjam oo qaamuuska wax laga baadhanaye. Intaa adugu intaa kusoo wada samee. Muhiim jiddan ha inaad isticmaashaa, waa muhiim jiddan marka wax lagu diro, waayo waa wax la ogyahay in adiga faa'iidadaada tahay. Haddaad dayalsato, leesh faa'iida, maxaad ka faa'idaysa? Wax waxaad ka faa'idaysa male. Laakiin haddaad intaasan samayso oo kolba inta lagu diraya aad samayso, maasha Allah. Waaye, layliska saddexaad wuxuu yahay: tabaadal alxiwaar maca zamiilka kama fi lmithaal. Bal hadda wada sheekaysi la weydaarso saaxiibadaa sida tusaalaha kuugu cad. Tusaale wuxuu yahay almithaal da waaxid, ardaygii koowaad wuxuu yidhi: maada turiidu, maxaad rabtaa? Uriidu kitaab alqiraa, waxaan rabaa kitaabka akhriska. Hal turiidu shay-an aakhar, wax kale ma rabtaa? Laa wa shukran, maya, waad mahadsan tahay, buu ku yidhi. Halka kitaab alqiraa inoo taalay, kitaab alqawaacid intaa in lee ka samee, dabaqulbaydna intaa in lee ka samee, culbatu milixna intaa in lee ka samee, wajbatulqadaana haakada. الرابع، التدريب الرابع: تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. Wuxuu yidhi: uriid, waxaan doonayaa, samakan, kalluun. Maada turiidu? Haa, maada turiidiina aydan? Waa gabadh. Markaa gabadhii baa waxay tiri: waxaan rabaa kalluun. Deetana waxaa lagu yidhi: maada turiidiina aydan? Gabadhay, maxaad sidoo kale rabtaa? Deetana waxaa tiri: uriidu dajaajan, noo digaagna iisoo raaci. Deetana waxaa lagu yidhi: almadluub, waxaa lagaa rabaa, 80 riyaalan, isugeynta waa 80 riyaal baa lagaa rabaa. Deetana waxaa tiri: tafadal, haadihi 80 riyaalan, hoo, waa kan 80kii riyaale. Marka halkaas samak iyo dajaaj iyo 80 riyaalan baa inoo taalla. Xaggan khiyaar iyo basal iyo 20 riyaal baa inoo taalla. Saasoo kale u isticmaal oo khiyaarkiiyo basasha iibso, 20-kaa riyaal la bixi. Deetana halkan sonkor iyo shaah iyo waxaa inoo yaallay 60 riyaal. Markaad sonkortiiyo shaaha iibsata, 60-ka riyaal la bixiyo. Saasoo kale magaranaysa ka samee. Halkanna bayd iyo milix iyo riyaal 30 riyaal. Kadalika laxman urzan 70 riyaalan, sidoo kale u isticmaal iyagana. Haddaba tan baa muhiima maanta. Waxaan filaya waa tii ugu horreysay aynu qaadanay sidan u muhiimsan. Waxaad samayn doontaan insha Allahu tacaala, hataa xitaa markaad kasoo shaqaysaan layliska igaga soo dhex darin gooni.
Ayaad iigu soo diraysaa layliska halkii ardayda xiwaaraadka soo dhex dhigaysa moogta, laakiin kan aad baan u jaangaraynayaa ee gooni baad iigu soo diraysaa, halkayga goonida iigu soo dir. Waaye, weliba i xusuusi. أجر حوارا مع زميلك حول الصورة. Waxaad la qaadataa wada sheekaysi saaxiibada sawirkan ku saabsan. Markaa sawirkanaad sheekayga soo samaynaysaa. Marka amba saaxiibkaa la soo qaado, amba de adiguba matalo, adoo saaxiibkaa la qaadanay oo kale bil matelba matalo aduu waan kaa rabaa. Tanna waa sidoo kale, iyadna waan kaa rabaa, labadaa xabo. Markaa way kala duwan yihiin. Taasar waa maktabad, maktabadaasaad gelaysaan, waad adeeganaysaan. Tanna waa meeshii wax laga iibsanaya, waa dukaankii halkii laga dukaamaysanay weeyaan, waad soo dukaamaysan. Tanna waa maxay? Tanna waa sidoo kale, waa dharki, waa bacadlihii. Markaa saddexaas waa muhiim jiddan, ya muhiim jiddan. Saddexdaba waan kaa tijaabinaya insha Allahu tacaala. Xoogga saar, wax kalaha ku mashquulin, laylisyada kale ha kuu dambeeyaan. Intan waxaad iisoo diraysa adigoo maktabadii jooga, maktabadda ka adeeganaya, suuqi kasoo adeeganaya, joogana marka iyadaa halkan kale bacadlihiina jooga, bacadlahana kasoo adeeganaya. Waaye, iska dhaafna. Alqiraa walkitaaba waa taas hadalkii bay ahayd oo hadalkayna laga soo saaraya. Imikana aynu xagga gacmaha ka shaqaysiin iyo lafteeda. Tanna waa akhris, akhriskii iyo qoraalkii. Awalan haddaynu qiraa'ada ku horeyno, akhriska waxaa lagu yidhi: iqra' alfiqra thuma ajib can ilasila. Tuducan yar akhri, deetana ka jawaab su-aalaha lagaa weydiin doono. Maaliku, ninka Maalik la yidhaha, dahaba, wuxuu tegay ila suuqi, suuqa. Wa huwa alaan, isagoo hadda, fii qismi athwaab, wuxuu ku jiraa qaybta khamiisyada lagu iibiyo. Haadihi tani athwaabun waa khamiisyo jamiilatun jiddan, aada u qurqurux badan, waa xarmeynkii baa laga yaabaa. Wa haadaa tanna thawbun asraq, waxa weeyaan waa khamiis buluuga oo cirka u eg, maasha Allah. Wa haadaa kani thawbun abyad, waa khamiis cad. Wa haadaa kana thawbul asfar, waa khamiis huruuda. Athawb asraq hadda baan kusoo noqonay, khamiiska buluugiihi hee bisabciina riyaalan, waa 70 riyaal. Ila wuu qurux badan yahay isagu, soo maaha? Wa thawb al abyad, ka cadna, bitisciina, kanaba kasii qaalisan, riyaalan, waa 90 riyaal. Kaas 70 bu ahaa, soo maha? Bisabciin buu ahaa, kana waa 90, waa 90. Wa thawb al asfar, ka huruudii, bithalaathiina riyaalan, kaasaa u jaban, waa 30 riyaal. Maadaa yuriidu maaliku? Maalik muxuu doonayaa? Laa yuriidu thawb al abyad, kacad horta ma rabo. Wa thawb al abyad, kacadi, bitisciina riyaalan, waxa weeyaan waa qaali isagu, waxa weeyaan 90 riyaal. Haadaa kathiiran jiddan, aad buu waxaas u badan yahay, aad buu qaali u yahay. Maaliku, maaligna, yuriidu, wuxuu doonaya athawb al asfar, kaa huruudda ee jaban ee 30-ka adde ayuu doonaya. Athawb al asfar kaa haddaba huruudii bithalaathiina riyaalan, waa 30. Waxayna lagu yidhaha haddaba su-aasha: ayna maaliku alaan? Maalik hadda xaggee buu joogaa? Waynu soo marray, waad sheegi. Bikamil thawb al abyad, qamiiska cadi waa imisa? Bikami thawb al asraq, ka buluugiina waa imisa? Bikami thawb al asfar, ka huruudiina waa imisa? Maadaa yuriidu maalik? Maaligna keebuu rabaa? Maka cad, maka buluuga? Adigaa sheegaya, soo maha? Waayo, ka labaadna waxa weeyaan iqra' alfiqra, tudacan laftiisa akhri, thuma deetana ajib can ilas'ila, su-aalahan ka jawaab. Raashidu, ninka Raashid la yidhaha, yadhab, wuxuu tegaya ila suuqi, suuqa. Raashidu, Raashid, yuriidu, wuxuu doonayaa, qamiisan, shaar buu doonayaa. Haadaa qismu qumsaan, qaybtani waa qaybtii shaararka. Markaa macdarka soo gasho dee waa kala qayb qaybo oo dee suuq weyn oo dee moolalka ahaade, meesha moolalkaoo kale weeyaan. Waxaana uu inoo sheeg sheegay oo qaybaha inoo laleeyahay. Meeshu waa mool oo waxaa ka dhigan tahay shay walba waad ka adeegan kartaa. Ee moolkiibaa dee boqolaal nooc ay meesha dhexdiisa yihiin. Dee boqolaalkaa dukaane moolka ku dhex yaalla ee mid qayba ay wax tahay, dee qayba u waxyahay weeyaan waxani. Marka qaybtii shaararku soo galay, inagu de waxaan naqaanuun meel yaroo wax kaliya loogu soo hagaayo, soo maha? Moolalku inkastay iska fara badan yihiin. Waaye, haadihi tani qumsaanun jamiilatun, tani waa shaadhadh aad u qurqurux badan. Haadaa kani qamiisun abyad, waa shaadh cad.
Hada qamiisul asfarkan waa shaar huruuda. Wa hada qamiisul axmarkan waa shaar cad. Alqamiisul abyad haddaba ka cadi ب20 riyaalan waxa weeyaan 20 riyaal. Wa qamiisul asfarka huruudiina ب30 riyaalan waxa weeyaan 30 riyaal. Wa qamiisul axmar ka casina ب40 waa 40 riyaalan. Raashid yuriid wuxuu doonaya qamiisul abyad, ka cad buu doonayaa. Raashidun Raashid yuxib wuxuu jecel yahay lownan abyad, midabka cad buu iska jecel yahay isugu waa dadka midabka iska jecel maarta. Walaa yuxibu lown axmar, ka casuuba ka xanaaqaaba. Waxyaaba ka cas ka xanaaqa soo ma jiraan? Waxyaaba badan baa waxaa cas ka xanaaqa moogta, marka uu ka xanaaqaaba ka cas. Waay, su-aasha koobaad: ilaa ayna yadhabu Raashidun? Raashid xagee buu tegayaa? Maada yuriidu Raashidu? Raashid muxuu doonayaa? Bikamil qamiis alabyad, kacad waa imse qiimihiisu? Bikamil qamiisil asfar isna waad sheegi. Bikamil qamiisil axmar isna waad sheegi. Bikam qamiisul Raashid, shaarkiisu waa imise isaga Raashid, waad sheegi. Weli tuducyadii baan kusii soconnaa. Tuducan laftiisa akhri, deetana ka jawaabsna cibaaraadka mae dhamaystir cibaaraadka lagaa bambanayn doono, adu waad dhamaystiraysaa. Al usratu qoysku taskun waxay degan tahay alaan isla hadda fii shaqatin bangalo ayay degan tahay jadiidatin aad cusub. Al usratu qoysku turiidu waxay doonaysaa bacd al athaath, xogay alaabtan dee saabaanka ee guriga la dhigtay doonaysaa. Saabaanka alaabtan guriga la dhigtay guriga lagu sharaxo, maadaamay bangaladu cusub tahay dee kaasay alaabtii lagu sharaxi lahaa bay doonayaan. Yadhabu wuxuu tegayaa azawju odayga wal sawjatu iyo islaantuba ilaa qismil athaath. Ha xaajigiiyo xaajiyaddu waxay tegayaan moolka markay galaan qaybta aathaadka ee alaabta guriga lagu iibiyo ee furniijarka ayay gelayaan. Haadaa kani aathaathun jamiilun jiddan, waa saabaan aad u qurux badan, waa alaab guri lagu sharaxdo aad u qurux badan, xariira, maasha Allah. Waay, maada turiidu usratu? Qoysku maxay rabaan? Turiidu waxay rabtaa thalaajatan. Horta waxay rabaan thalaajatan, waa bahashan wax lagu qaboojisto, qaboojiyahan, bahashan maxaa yeelay talaagada weeyaan. Wa furnan bay rabaan, furnankuna waa bahalkan wax lagu moofaystee, oven bay nidhahnaa. Wasakhaanan bahalkan suuliga lagu xidhay biyaha lagu kuleylsado weeyaan. Wa tilfaasan bahalkii la daawanayabana way rabaan. Tadacu way dhigaysaa markay intaa soo iibsadaan alsawjatu xaajiyadu athalaajata talaagada walfurna iyo bahalka wax lagu moofeeyo filmadbakh, madbakhay dhigaysaa isaga meesha wax lagu kariya dhigaysaa. Wa tadacu way dhigaysaa asakhaana bahalka lagu kuleeliyo waxna biyaha lagu kuleeliyo fil xamaami suuligay dhigaysaa. Wa tadacu way dhigaysaa altilfaasa bahalkaa la daawadana fii qurfati noom, qolka hurdada dhigaysaa. Ashaqatu alaan bangaladu hadda jamiilatu jidda way qurux badanta, aad bay qurux badanta dee maadaama la qalabeeyey. Ilaa haddaan la qalabayn wax badan baa ka maqan moogta, laakiin marka la qalabeeyo guriga maasha Allah markaas quruxdiisu soo baxaysa. Dhamaystir haddaba. Alusratu taskunu fi hee adaa sheegi. Turiidu usratu bacda hee adaa sheegi. Hiya turiidu dheesh dheesh wa dheesh dheesh wa dheesh dheesh adaa sii waday. Tadacu zawjatu thalaajata fi haa wa tadacu dheesh dheesh fi alxamaam wa tadacu atlifaasa fi dheesh dheesh. Ashaqatu alaan ee dheesh dheesh jiddan wakaa. Iqra akhri marka iyadaa tudacan, deetana ka jawaab su-aalaha lagaa weydiin doono. Al usratu qoysku tadhab waxay tegaysaa ila suuqi suuqa yowma alkhamiis maalinta khamiista filmasaa'i galabtii bay tegaysaa litasawuq si ay usoo adeegato. Al usratu qoysku oo dee waa dadkan soo adeegta khamiista, waxaa laga yaaba wixii toddobaadka ku filaan lahaa iska soo adeeganaya maalinta khamiista. Waaye marka maalinta khamiista bay galabtii suuqa la tagaa, suuqa laysu raacaa, waa lasoo adeegtaa. Al usratu tadhabu way tegaysaa ilaa suuqi suuqa waxay ku tegaysaa bisiyaarati gaadhigoodii yaraa bay ku tegayaan, gaari bay wataan. Al ummu hooyadu turiidu waxay doonaysaa samakan wa baydan wa tamaandima, Iyadu waxay u socotaa waa lasoo adeeganaya, moogta reerkii xaafadda o dhan waa la israacaya, xaajiga, xaajiyada, caruurta, wax o dhan waa la israacaya. Waxaa laga gabadha shaqaale oo kaliya guriga laga tago. Suuqa marka la tago waxbaa la isaga wada bahbaahan yahay. Dee isla xaajiyadii reerka guud bay u adeegaysaa iyadu, oo reerka guud waxay rabaan qoysku rabo toddobaadka soo socda iyadoo iibinaysaa. Caruurtii waxaana baahiya gooniya iska wada leeleyin, waxay isaga bahbaahayen, waxaas iyaguna qaadanayaan. Xaajiguna waa sidoo kale. Markaa islaantu iyadu samag iyo bayd iyo tamaandima intaasay doonaysaa inay qaado. Walaaba aabuhuna yuriidu wuxuu doonayaa saxiifatan, isagu wax horta joornaal iyo kitaaban, kitaab buu rabaa. Joornaalku waxba kuma filaba isaga, waxba moogta, waa daily isagu kitaabka la garay, asna labadaasuu rabaa. Walibnu inankuna yuriidu wuxuu doonayaa qalaman, qalin buu rabaa. Walibnatu inantuna turiidu waxay doonaysaa daftaran, buug bay rabtaa. Marka waa afar qof, xaajigii, xaajiyadii iyo laba caruura. Wuxuu yidhi deetana asamaku kalluunku bi40 riyaalan waa 40 riyaal. Walbaydu baydkuna bisabcatin waxa weeyaan 7 riyaalan. Watamaandima bi5 riyaal waa 5 riyaal. Wasaxiifatu joornaalkuna biriyaal waaxid waa 1 riyaal isagu. Walkitaabu bi20 riyaalan weeyaan. Wadaftaru bi3 riyaal waa 3 riyaal buugun, qalamku waan jooga walqalam. Wadaftaru darku bi4 riyaalan waa 4 riyaal. Walmadluub waxaa laga rabaa 80 riyaal. Marka laisugu wada geeyo, laisugu xisaabiyo, xisaabtooda guud waxay noqotay 80 riyaal. Su-aashu waxaa tahay: mataa tadhabu usratu ila suuq? Goorma suuqa tagaan? Adaa sheegi. Fi ayi waqti tadhabu? Maalinta aad noo sheegtay haba tagtay, xilligay ka tegaysaa maalinta lafteeda? Kayfa tadhabu ila suuq? Seebay suuqa ku tagaan? Maada turiidu lummu? Maxay doonaysaa hooyadu? Maada turiidu labu? Maada yuriidu labu? Aabuhu muxuu doonayaa? Maada yuriidu libnu? Inanku muxuu rabaa? Maada turiidu libnatu? Inantu maxay rabtaa? Bikami samaku? Kalluunku waa imisa? Bikamil qamiisu? Qamiisku waa imisa? Bikami daftaru? Buuguna waa imisa? Qiimahooda adaa wada sheegi. Qaybtan waa qaybtii feegarka. Marka insha Allahu tacala waad soo feegaraysaa. Sil bayna alxuruuf litasasaxa kalimati kama fi lmithaal. Xuruuftan horta xidhiidhi si ay kelmad saxa u noqoto, oo deetana iminka tan oo kale ma arkaysaa, mucjam baa laga sameeyey. Tan oo kale hadday si raacnaan daftar bay noqonaysaa. Saa u wada xidhiidh, kelmad saxay noqonaysaa. Qaybtan kalena waxa weeyaan kelmadaha horta ratib adigu, sida markaa tan oo kale dajaaj bay ahayd moogta, waa la isdhex dadaadiyay, halkan laga ratibay, halkanna waa la isku xidhiiday, saas oo kale u rakib adiguna kuwan oo kale. Kolka hore habee, deetana isku xidhxidh. Ka kale kusii xiga saddexaad wuxuu yahay qaybtana: uktub alkalimaata taxta suurati kama fi lmithaal. Kelmadahan ku kala buuxbuuxi, sawiradan u kala bixbixi. Markaa difli oo kale waa waka kaas kalead ku qorisaa. Waka qamiis waa ka xaggayna loogu qoray shaadh. Marka magacyadan kalena ku buuxbuuxi waaye. Sil bayna kelimatayni litasaxa tacbiiran kama fi lmithaal. Laba kelmadoo kasta xidhiidhi, deetan markaa xidhiidhso haddana hadhow iyagoo saxa halkan ku qor. Markaad isku xidhxidho ay sax noqdaan, iyagoo saxana halkan kusii qor. Waayahay, qaybtanna waa maxay? Qaybtanna waxa weeyaan almithaal: alqiraa'atu hada alkitaab, qiraa'atu waxaa ratib kalimaat alati saxa jumlatan kama fi lmithaal. Marka sida tusaalaha kuugu cad, marka iyadaa kelmadahan hagaaji oo ratib si ay caadi u noqdaan, dee weedho caadi u noqdaan. Tanna waxaa lagu imla firaaqaat kama bima haye bayna alqawsayni kama fi lmithaal. Waxyaabahan qawsas ku jiraad halka ku buuxbuuxinaysaa ta saxda ee leh. Tanna kelmadahaad habaynaysaa si ay markaa weedho caadi u noqoto. Halkanna waa intii yar u dambeysay lasoo feegari jiray, waad soo feegaraysaa intanna. Azraq, axmar, asfar waa midabadii, waad soo feegaraysaa si ay farteena u qurux badnaato. Insha Allahu tacala halkaasuu inoogu joogi doonaa. Ila liqa.